Taliyihii hore ee qeybta gobolka Gabiley, Gaashaanle Mahad Shaqale, oo loo magacaabay taliyaha qeybta gobolka Saaxil, ayaa maanta xilkii wareejiyey, waxaana xilkaasi si ku meel gaadha loogu wareejiyey tali ku-xigeenka qeybta Mujaahid Lixle. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta qeybta gobolka Gabiley ayaa waxaa kasoo qeyb galay kusimaha barasaabka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley ahna duqa magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha maxkamadda gobol degme ee Gabiley Cabdikariin Cumar, taliyo ku-xigeenka qeybta gobolka Gabiley Mujaahid Lixle, iyadoo halkaasina maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley, xafiiska xeer ilaalinta gobolka Gabiley iyo maamulka maxkamadda gobol degme ee Gabiley ay dhammaantood shahaado sharaf guddoonsiiyeen taliyihii hore ee qeybta gobolka Gabiley Mahad Shaqale.
Taliyihii qaybta booliska ee gobolka Gabiley oo runtii muddo 10 bilood ku siman gobolka ka shaqaynayay, mas-uul howlkara oo arrimaha runtii nabadgelyada wax badan gobolka ka qabtay. Aanu intaan xilka hayay iyo intaan xildhibaanka ahaa uu shaqaynayay baanu si fiican usoo wada shaqaynay. Howlkara oo runtii hawshiisii runtii aanu waxa weeye abaal badan ugu hayno, si daacadnimo leh shaqadiisa u gudanayay.
Muddadaa aan wada shaqaynaynay Mahad, nabadgelyadii xagga booliska ee gobolka in wax weyn iska bedeleen oo uu ahaa nin howlkar ah.
Xagga nabadgelyada ah xidhiidh baa naga dhexeeyey dowlad deegaanka Itoobiya. Waxaanu ka wada shaqaynaynay nabadgelyada gobolka ee xuduudda. Wixii naga soo gala annagu waanu u qabanaynay, iyagu wixii noo soo galana way noo soo qabanayeen, si qurux badanna way noogu soo wareejinayeen. Waxaa kale oo wada shaqayn heer sare inaga dhexaysay maamulka gobolka oo aanu wax kasta ka wada tashan jirnay arrimaha gobolka wixii soo kordha. Waxaa kale oo ay wada shaqayn heer sare inaga dhexaysay maamulka degmada oo aanu ka wada tashan jirnay iyagana wixii soo gala degmada iyo wixii soo kordhaba. Annaga oo ah tiim isku xidhan ayaanu si isku mid ah hawl kasta u wada geli jirnay.
Hore waa mahadsantahay. Anoo muddo in badana joogay, iminka xoogaa la joogay Mahad, wada shaqayn wanaagsanna aada usoo wada shaqeynay. Waxaan leeyahay Ilaahay ku asturo xilkaa cusub ee lagu magacaabay.
Halka waxaan u fadhinaa xil wareejintii taliska qaybta taliyo hore Mahad Maxamed Cumar, Mahad Maxamed Cumar, kaasoo in muddo ah aanu ka wada shaqaynaynay gobolka. Anigoo ah guddoomiye maxkamadda gobolka Gabiley, waxaan aad u soo dhaweynayaa taliyaha cusub, waxaan sagootiyayaa taliye hore oo aan leeyahay kolley waxaad tagtay gobol ka mid a gobollada waddanka ugu waaweyn.
Sakariye Nuux Ibraahim, Royal TV, Gabiley.